Aboowe, jaamacadda waa ka daahay, quraacdeydii aawe?
Hayaa buu soo fariisaa wada quraacane.
Walaalnimadiyo wanaagu inay wadda ku ahaa.
Walaalkaa saaqoo quraacdee, quraacdaanay kaa qaboobinee cun.
Aboowe, ani jaamacadda ka daahay, waa baxa, waa kaasii tegaa.
Markii la isweeshanaayo wax weydiintiyo
Abaayo, hadda hurdo ka soo kacay, quraacda inta ii dhigtay.
Aboo, quraacda jikada kugu diyaaray, jikada ka doono.
Walaalka kaa filaya inaad wax u sii taraysid haddaad noloshiisa.
Dumaashi, saaka ma quraacan, qadadeydii aawe?
Qada kuuma ay, qada way dhammaatee, bax meelahaas ka doono.
Saakana ma quraacan, haddana ma qadayn, qadalaanta maxaa waaye?
Kan iyo walaalkiis waa inaa isku diraa. Aboo, waa inaa labadaa walaal isku dirnaa, orodta abooy soo gad.
Abaayo, waa runtaa, labadan walaalo waa inaan isku dirnaa.
Ifka lagu yahay walaal.
Abaayo, waa kanaa taabuuga ii dirsatay.
Hadda saa wax yeelaya le arag.
Markii la isweeshanaayo wax weydiin.
Asii walaalkiis wax kala qabsan doono le.
Talada fiican walaalnimo buuxda weyn.
Walaalkii muxuu bartaa? Sugbal abwaagtiisa fiiriye.
Markii la
Yaah, taabuu ah. Walaalkay iyo taabuu maxaa isku keen? Saa u joogto ma waxaa bilaabay taabuu cunu andala waxaa ku darsatay balwad.
Se iila hadlaysaa walaal, maraa wax akhristii, maraa jaamacadaada inta muu dhaafi.
Jaamacaddaada dhib ku qeyma balwada igu dartay. Waxaan dambe yaa kugu arkin, iska jir.
Markii la isweeshanaayo wax weydiintiyo ogaalka wax sheegiyo tala.
Kuulow maa joog wiilka jaamacadda saldhiginaayeen waaye.
Wiilkaas balwadda le maxaa ku daba dhigay? Waxaa la socota maa weyse.
Yaah, balwad ah saaxiibkey, waxaas ma ku ogeynaysaa camal?
Dumaashi, qofka sii baxayaa waaye.
Qof dabaraboo ahaaye, bax fadhiga tag, cuntaa kuu keenaaye.
Ifka
Cuntadiisoo ka dhex arkaa.
Walaalo ifka la isweheshadaa.
Hoo dumaasha, cuntadan gacanteeda kugu soo sameeyey, cun.
Kaa filaya inaad wax u sii taraysid haddaad noloshiisa wiiqday, walle waxunbaad samaysay. Waa xusuus.
Alla dumaashi, biyo biyo.
Walaal sidaad iila weyn.
Meeshaan cunto fiican igu sugaa, basbaasa ugu buuxiyey, ku raaxaysa dheh.
Qof alla wadaagta sheeko adduunka haddaad ka wey.
Alla dumaashi.
Dhakhtar iigu waca.
Markii la isweeshanaayo.
Walaal, walaashaa way xanuunsan tahay, kaala dhakhtar u soo wac.
Dhakhtarkaaga ma aqaani, orod bax iyo korta geemaa dheelooyaaye.
Digtoor, dumaashidii wax gaareen, si degdeg guriga ku imow.
Walaalka kaa filaya inaad wax u sii taray.
Digtoor, dumaashidii wax gaareen, orod bax soo fiiri. Digtoore, digtoor, dumaashidii qofka ku soo waca haddii ku weydiiso inaa aniga ahay u sheegin, walaalkeed inuu ku soo wacay u sheeg.
Warkaygani waa xusuusin, waanadu waa iga dardaaran.
Ilaahow dumaashidii caafi.
Walaal si
Doctor, inoo dhaawac soo gaariyaa kuu sheegay, yaana ku soo wacay.
Walaalkaa ii soo sheegay, haddana iska taxadir.
Waaba ogaabo inuu walaalkay iga naxayo oo dumaashigay iga naxaynin.
Aboo, lacagta jaamacadda laga rabaaye, macalinka u tuur.
Hadda lacag ma haya, anaa u tuuraya mar kale, orod bax.
Wax sheegiyo talada fiican.
Abbaa, lacagaa u baahanaha aa ku soo ciyaaro.
Abooba, qofka dhakhtarka ii keenaa tahay seediga, anaa lacagta kaaga soo qaadayo. Xaaji, walaalkay lacaguu u baahan yahay, u dir.
Diyaar waaye, anaa u diraayo.
Walaalka kaa filaya.
Anoo walaalkiis la dhashta lacagta jaamacadda iga bixilaya, dad kalena lacago u diraa.
Xabiib, safar yara ay soo galay ilaa u beriyaa maqnaana, guriga sii ilaali.
Haye xabiibi, Ilaahay nabad ha kugu keeno. Weligaa ha soo laaban, jecelkaygaa wacana. Haloo xabiibi, ninkii xumaa waa baxay, kaale gurigiigu imow. Xabiibi, guriga kusoo dhawow, wax jooga male, keligeygaa jooga. Ninkaygana wuu maqan yahay.
Okay xabiibi, goormaa aniga adiga selaynaa, ninkaagana iska furaysaa?
Ninkaas ani danka maliisi siraa iskaga furaa raadino, asii walaalkiisna inaa isku diraa rabaa.
Dumaashida iyo ninkan maxaa isku keena? Walaalkii wuu maqan yahay. Walaalkay waa inaa u sheegaa dumaashida inay nin kale xiriir la leedahay.
Haye xabiibi, waa sii baxa.
Haye xabiibi.
Marxadii adduunyada miisaan la saarana.
Xabiibi, sidaan dhaqsiyaa badan maa kusoo laabatayne?
Safarkayga waa ii soo dhammaaday, orod biyo ii keen.
Aboowe, dumaashi.
Dumaashidaa maxaa ku dhacay?
Markaa baxday dumaashi nin kale guriga keenta oo xiriir la leedahay.
War maxaa ku hadlaysaa?
Aboowey, aamin, dumaashi nin kale xiriir la leedahay.
Waxaas wax macquul ah ma ahan, wax dhici karana ma ahan. Dambaniyaa kaa maqlin, bax soco gurigaada edeb joog.
Haddoona ii sheegin, alxamdulilah oo hadalka walaalkiisa aaminin.
Muqashada dareenkeed.
Oo xabiibi, biyaha waa kuu keeni.
Abbaay, askari ay soo bursanayo.
Abow, askariga kusoo bursanaya maxaa waay? Maxaana ka samaysay?
Abbaay, maxaa kuu sheegaa? Gabar ayaa soo kufsaday.
Markii la isweeshanaayo wax weydiintiyo
Abow, runtii wax fiican maadan samayn.
Walaalka kaa filaya.
Dembigan waa inaad dusha saartaa si uu dumaashadii walaalkii u furin.
Aawo qofka dambiilaha guriga soo galay?
La isweeshadaa.
Askari, qofka gabadha kufsada waa aniga.
Dambiile baa tahay, soo bax.
Askari, walaalkay muxuu dembi u sameeyey? Maxaa ku haystaa?
Walaalkaa gabaruu kufsaday, dembigaasaa lagu haystaa.
Abow, askari wuxuu sheegaya marunba ama gabar ayaa kufsatay?
Haa aboowe.
Arrinkan foolxumada badan inaad samaynaysa kaama aanan filaynin, haddana waa ay ceebaysa, wejigaada iga qari.
Walaalka kaa filaya inaad wax u
Dumaashigee dambi uusan lahayn dusha iska saar, sida ceebta walaalkay u asturo, anna la ii furin.
Xukunkaaga 3 saacadoodaa ka dhiman, intaana la gaarin maxaa codsan lahayd?
Xabiibta oo sii baxa, shaqadaa sii aadaa.
Haye xabiibi, Ilaahay nabad ha kugu keeno. Ninkayga wuu baxay, odaygii maalintiina waa lagu fahmay oo waa inaan saaxiibkay kala wacdaa.
Walaalnimadiyo wanaagu.
Ob, telefoonkayga waa soo ilmaam, waa inaa soo qaataa.
Xabiibi, goormee anaadi jaceylkeena ka mir dhalinayna oo ninkaaga iska furaysaa?
Ninkayga iyo walaalkiisa waa isku diri, labadeen dhexdeena wax ku jira ma lahan. Walaalkiisana guriga waa laga buriyey. Waxaas waxaa kaaga sii daran, walaalkiis markuu iskuulka ka imaado cuntada waa u diidi jiray, marmarka qaarna cuntada basbaas ugu dhex dari jiray sida oo u kululaado. Xabiibi, ninkayga labadeena inaa xiriir leenahay ma ogo.
Amiiro!
Xaaji!
Wax walbuu sheegaysa waa ogaad, khiyaanadaada inta ku dhammaatay, walaalkiina adaa igu diray.
Arrintan way qasantaa, waa inaa gurigaan isaga tagaa.
Walaalkayga maalinta way dhahay naagtaada nin kale xiriir leedahay, been ayaa u malaynaya, laakiin maanta xaqiiqada ogaaday. Wejigaaga ma arki kariyo, wejigaaga iga qari. Hadda walaalkay intuu ku sugan yahay intee ka raadiyaa?
Dulmii dumaashigii iga soo baxay iyo nafsigiisa khiyaanadeedna waa la ogaaday.
Walaalka kaa fila.
Walaalkay kuulow ma aragteen?
Walaalkaa ma arkin, laakiin waxaa laga yaabaa meesha labaajooyinka inuu joogo.
Walaalnimadiyo wanaagu inay wadda ku ahaato wax weeyaan aad u fiican.
Walaal, xaqiiqada haddaan soo ogaada, noloshaana kuma sii jirayseeda, keenaa guriga aadnay. Walaalkayga waa soo helay, haddana guriga waa isaga tagi kartaa.
Walaalnimadiyo wanaagu.
Aboowe, familka waxay ku qurux badan yihiin inay is haystaan, markaas cadow ma ka faa'iidaysanayo. Waa ku baryayaa, dumaashadii noo soo celi.
Walaal, qofka dhibkan kugu geysto oo haddana guriga kaa buriya, miyaad leedahay haddana guriga kusoo celi?
Walaalka kaa filaya inaad wax u sii taraysid, haddaad noloshiisa wiiqay, wale waxunbaad samayn.
Wiilkaa shalay dhib walba u geysanaya maanta wuxuu diyaar u yahay inaan si wadajir u noolaano.
Aboowe, dumaashadii waa hooyadii labaad, la'aanteedna guriga ma nuurayo, ee dumaashadii noo soo celi.
Amiiro! Adoo qalad walba ka galay oo haddana wuxuu diyaar u yahay inaan wada noolaano. Haddana boorsada keen, aan si wadajir u noolaanay.
Inaan naxariisu lado dumaashiday, inaan nasto oon harsado iyadoo noloshaydii dumaash macaan naftayda ka dhaagiya aniga eer laga nixiyo.
Waad ku mahadsantahay daawashada muuqaalka. Sidoo kale ha iloobin inaad subscribe dhahdid, lana sii wadaag asxaabtaada oo share sii dheh.